Kulmiye, xusbigii ugu da'da weynaa asxaabta siyaasadda Somaliland oo haatan laba garab u kala fadhiya, iyo saaxiibbo isku garab ahaa, wadajirna u socday muddo ka badan 40 sano oo haatan kala hogaaminaya labada garab ee iskaga hor yimi xusbiga Kulmiye. Xusbi xaakimkii kal hore, balse haatan weli la laangaraynaya natiijadii doorashada madaxtooyada ee lagaga guulaystay aqalka madaxtooyada 14 sano kadib. Kulmiye, xusbigii ugu muddada dheeraa xukunka talada dalka marka loo eego asxaabta siyaasadda Somaliland ee wakhtigan, iyo xusbi doorkii labaad oo mucaaradnimo ah ku qaadanaya saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Dagaalkan siyaasadeed ee haatan ka dhex qarxay xusbiga Kulmiye oo noqon kara mid saameyn weyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee wakhtigan ee Somaliland iyo weliba sannadaha soo socda ayaynu haatan eegi doonaa. Xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii ugu waayo aragnimada dheeraa siyaasadda Somaliland ayaa maanta wajahaya khilaaf siyaasadeed oo aan hore loo arag, kadib markii ay si toosa isaga hor yimaadeen laba hogaamiye oo muddo in ka badan 40 sano ah saaxiibo iyo halgamayaal isku fikir ahaa: Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland, iyo Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha hadda ee xisbiga Kulmiye. Khilaafkan siyaasadeed ayaa ka dhashay natiijada doorashadii madaxtooyada ee dhowaan ka dhacday Somaliland, taas oo Kulmiye ka galay kaalinta saddexaad una horseeday in xusbigu uu lumiyo kursiga madaxtooyada. Guuldaradaasi ayaa keentay in labada hogaamiye ay biyo hoostood eedeymo siyaasadeed isku weydaarsadaan, mid walibana uu ka kale ku tuhmo mas-uuliyadda khasaaraha soo gaadhay xisbiga Kulmiye. Marka laga soo tago guuldarrada doorashada, khilaafku waxa uu salka ku hayaa arrimo culus oo ay ka mid yihiin goorta la qaban doono shirweynaha xisbiga, cidda hoggaanka u qaban doonta xisbiga Kulmiye mustaqbalka dhow. Dagaalka siyaasadeed ayaase cirka isku sii shareeray kadib markii guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed uu soo saaray warqad uu ku cayimayo taariikhda qabsoomidda shirweynaha, taas oo garabka Muuse Biixi Cabdi ay u arkeen inay tahay tallaabo lagu caburinayo saamigooda siyaasadeed, islamarkaasina uu Maxamed Kaahin ku tolanayo shaar uu isagu isku cabiray. Xiisadda ayaase ka sii dartay markii uu Maxamed Kaahin Axmed xilkii ka qaaday afhayeenka xusbiga oo xilkaasi hayay muddo dheer oo ka mid noqday garabka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadan ayaa garabka Muuse Biixi ay mar kale u fasirteen inay tahay nadiifin siyaasadeed oo lagu kala saarayo garbaha iskaga soo horjeeda siyaasadda Kulmiye ee wakhtigan. Falcelino siyaasadeed oo kala duwan ayaa haatan laga falaqaynayaa. Asxaabta siyaasadda Somaliland waxa ay si dhow ula socotaa khilaafka Kulmiye, qaarkoodna waxa ay u arkaan fursad dahabi ah oo lagu kala furfuri karo taageerayaasha xusbiga Kulmiye. Falanqeeyayaasha siyaasadda Somaliland qaarkood waxa ay sheegayaan in khilaafka xisbiga Kulmiye uu noqon karo mid dib u qaabeeya qariiradda siyaasadda ee Somaliland, balse dad badan oo taageerayaal ah ayaa ka niyad jabsan xaaladda Kulmiye ee wakhtigan, iyaga oo ka walaacsan in dagaalka garabyadu uu xisbiga ka sii fogeeyo mucaaradnimada wax dhisaysa, kuna riixo kala jab rasmi ah oo xisbiga Kulmiye ka saari karta saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Haddaba, maxaa laga filan karaa natiijada khilaafka xisbiga Kulmiye? Khilaafkan waxa uu leeyahay dhowr suurtagal oo siyaasadeed. Kow, xisbiga Kulmiye waxa uu u kala bixi karaa laba garab oo mid waliba isku dayi doono inuu noqdo Kulmiye cusub. Laba, kala qanac siyaasadeed oo rasmi ah, gaadhsiisnaan karana filashooyin siyaasadeed oo aan ugub ku ahayn siyaasadda Somaliland, ay kana mid yihiin isbahaysiyo iyo isgaashaanbuursi siyaasadeed oo cusub oo qaar ka mida garabyada lagaba filan karo inay xulufaysi ka raadsadaan asxaabta siyaasadda iyo xusbiyada kale ee haatan ka jira Somaliland. Labar saddex, is-afgarad dambe oo xilli kasta la filan karo. Inkasta oo dagaalku haatan uu kulul yahay, balse siyaasadda Somaliland waxa ay taariikh ahaan leedahay dib u heshiisiisyo lama filaan ah oo inta badan siyaabo lama filaana u dhaca. Ugu dambayntii, khilaafkan Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed waxa uu tusaale u noqonayaa sida saaxiibtinimada siyaasadeed ay ugu nugushahay loolanka hoggaanka iyo awoodaha siyaasiga ah. Dagaalkan cusub waxa uu noqon karaa mid dib u habeeya qaab dhismeedka xisbiyada Somaliland, islamarkaasina saameyn ku yeesha jihada siyaasadeed ee dalka Somaliland ee sannadaha soo socda.